12-kaa ruux anaa ka nool.
Maasha Allah.
Ilaahay baa mahadle.
Maasha Allah, Ilaah baa mahadda.
Ilaah baa mahadle. Waxa weeye waa macallinkayga kaas. Fanka oo dhanna macallinkuusa haaliyo Sooraan iyo Allah u naxariisto. Ragga fanka nagu soo diray riwaayadda aan kuwa sheekaynayo waa ninka lahaa Ismaaciil Cabdi Ibraahim baa la yidhaha, Bisbaas ila Cabdi Quure Kawrko waa Bisbaas. Kanna waa aniga oo dee waa kaasoo beriga bartay beriga sameeyey, waa kaa waa Maxamed Aadan Dacar. Horta aan ugu tunay ninkaas soo mari waa Xuseen Cali Kaahin, kaasuna waa Maxamed Axmed Kul runtii dhaqanka. Ilaahay naxariista jira. Shams Abubakar Ismaaciil waa guudu. Ninkaas waa aabbihii ka horreeyey wax kaban tuba iyo waxaasoo dhan Cabdullaahi Muuse ka horreeyey. Maxamed Siciid Faarax waa la yidhahda, waa roojiri guryaha dadkiisa, waa ninka hubiyo fanka kusoo daray, fanka kusoo daray keenay. Kaas sidan u soo soco, Ilaahay ha u naxariisto. Waa taa waxa weeyaan Aamina Cabdilaahi Xirsi weeyaan, waa Aamina oo dadka hore Jabuuti ka heesi jirtay intaanay inoo iman. Marka waa gabadhii ugu horreysay uu Cabdiqays guursaday. Aniga maxay soo ahaa oo arooskeediiyo kabanka aniga ka tumayey, sadaqada anuu soo kareeyey. Kaa maarata, Allah u naxariistee, waa xudeedii oo koob iyo lixdankii inoo yimi xagaa ka soo degay, reer Cadmeed buu ahaa. Marka kabankaas oo dhudhudhulo, markaas idaacadu sameeyo, markaas aroosadaa loo yeedhay ninkaas maaragtay. Laa ilaaha illa waxa weeyaan waa reer Jabuuti buu ahaa, raggii ugu horreeyey ee fanka jira yimi ee kabanka iyo fiyoolinkaba bartay. Cali Cabdi Fariis baa la yidhaha. Fariis waa ninka waxaan moodaysaa waxalla waxaan heestaa aad dhegaysata badankooda oo dhan halkan idin yaalla qolihii murtidiiyo madadaalada ninkii bisaxartii heesihiisii oo dhan saddex riwaayadood isagaa sameeyey. Iyo 10 kaloo waa Sahra Axmed Jaamac Dhayda Dhayda ayaa la yidhahdaa. Riwaayadda ugu horreysay ay ku soo baxday aniga iyo iyada matelino, iyadu fiidadeedii matalaysa riwaayadayna Saleema Bijaal ahaa. Waxaa loola jeeda garashaa garab weyday hadsa mooye makaari. Sahra Axmed Jaamac idan caana wadoo miikad keento dhaydooyo sariirada taagan ayay ahayd matalaysa. Anna waxaan matalayay inan dee atooro ah oo inay yaroo dee saasoo wax caashaqay. Marka riwaayaddaasay ku soo baxday fanaanad ku noqotay heesta la yidhaahdo May Baaqdo, anigii iyada wada qaadayay May Baaqso ina Saleemudaan dad kaloo nin Cali Nuur Ibraahim la yidhahdo dhintay, Allah naxariista, ayaa lahaa. Dabadeetana waa kaa ninkan ma taqaano, waa Axmed Maxamed Balwey.
Balweye.
Balweyaa la yidhahdo, waa ninkii inamada kuwan oo dhan kooda horreeyey, khatar ahaayo, qurux badnaayo, hees daga. Ninka waxaan oo dhan sameeyey casuumadan iyo waxaan oo dhan waday ee aabbaha dhaqanka iyo fanka iyo halabuurka ahaa waa ninka halkaa ka kooraya, waa Ismaaciil Sheekh Jaamac Warsame Yuusuf Diirige. Yaan wadaa.
Bas aanaysta raaci.
Aanaysta.
Cagaf.
Waa Ismaaciil Cagaf wey kawri. Waa ninkii lahaa Ilaahu dhoofu waa dhib badan yahay, dhulkaygaa dheri kaaga sameeyey. Waa ninka kolba ereyga uu bilaabo ay fanaaniintu kaga daban jirto. Shimbirahan iyo waxaa la isku diraa ninkii rofay jafdhaho tukow waa ninkii lahaa ya-da heesaha iyo midhaha ya-da laga sameeyo. Waa ninkii sameeyey idaacadday taalla iyadoo la qaaday. Waa Ismaaciil Sheekh Axmed Jaamac, aabbihii muyuusiga iyo kamanka. Inagu Somaliland iyo dhulka haddayna inagu qalabkan la tumayo waxaa shaqo kuma lihin. Qalabkaas waa jidhabi buu dibadda, shaqo kuma lihin, kuma lihin inagu. Marka waxaynu waa sacab iyo batar iyo ciyaar iyo jiib iyo jaan iyo luuq waxaasaynan waa caruur la yidhaahdo saa loo afuufin bay lahaan jiray iyo laysuu bayro marka colaadta.
Waxa la tumo dabaduu inooga yimi. Markaa innaga waxayna soo gaadhay kabankaa, kabankana Carabtu inooga yimi, oo ninkaas waa ninkii kabanka Carabta aabbaheed u ahaa, Maxamed Siciid Faarax Buunjire.
Nuuriye Dental Clinic, qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Ilka dhaawac gaadhoo nuglaadoo dhacayay, qaar dhagaxaleeloo dhambalmoo faleedhmiyo, kuwo suus dhex degay oo dhinacyada madow oo dhuuxiyo guntooduna xanuun dhalinayaan, iyo kuwo aad u dhalato dheeraad u muuqdiyo, sakadaha isdhaafee isku soo dhowaynayo, xidhid dhababan dooniyo, dhoolo raaran oo aad qosolkaba ka dhowrtiyo, carabkiiyo dhanxalagoo intay qaar ka dhiijda ilkaha gebi, dhakhtarkaa daweeyo aqoontiisu dheer tahay iyo qalab dhowaanaha la soo dhoofiyo yimi, rugta loo dhammaystiray waa Nuuriye Dental Clinic, qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Rugta caafimaadka ilkaha ee Nuuriye Dental Clinic waxaad ka gelinta oo weliba saarista iyo xidhista ilkaha oon dheer u leh howlaha ilkaha. Nuuriye Dental Clinic waxay dadweynaha ugu bushaaranayaan in xidhista ilkaha lagu helayo hab hafta ah oo aad marba bixinaysaan sida howluhu ay yihiin. Nuuriye Dental Clinic qaybta koowaad waxa ay ku taallaa fooqa Oriental Hotelka qaybtiisa sare ee ujeedda koonfur. Waxaanu eegayaa sariflayaasha. Qaybta labaadna waxaa lagaga furay New Hargeysa, galbeedka Al Shukri, weliba galbeedka Boorle Hotel. Kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqanaya oo ha mogaanin Nuuriye Dental Clinic.